Maanta walaalkiina waa wada dhintay. Waxa keliya uu u baahan yahay waxa waaye ducadiisa, ducadeena inaan u duceyno, insha Allah. Anagana waxaan noqonaynaa mid wada duceeya. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wada jeedaan maanta kulankan halkan aan u taagannahay waa uu ka duwan yahay kulamadii hore aanu soo istaagi jirnay iyo baqbaqdii badnaan jirtay iyo farxaddii dheereed. Maxaa yeelay maanta halkan waxaan soo istaagnay inaanu la qaybsano walaashiin Amal Atiya oo aad u wada ogeydeen in maalin dhexdaasi ina la joogtay, laakiin maalmihii ugu dambeeyeyna lama joogin. Shalay toole ayaa waxay soo gaartay inuu geeriyooday walaalkeed oo weliba gacan ka xaq daran ku geeriyooday. Marka sidaa darteeda waxaan halkaan soo istaagnay inaan la qaybsano murugtaasi iyo xanuunkaasi ee la kulmeen. Maxaa yeelay waad dareemi kartaan qof maanta walaalkaaga ah oo meel boos weyn kuu fadhiyey maanta haddii lagaa dilo amase kaa dhinto, xanuunkaa dareemaysid. Saas darteeda maanta xanuunkaas ayaan anagana la dareemaynaa. Aan halkaan soo istaagnay saddexdeynaba inaan la qaybsano ana u tacsiyeyno. Enjoy, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba waad joogtiin, nooc walba aatiin, waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, muuqaaladan aan duweyna muuqaalada kale wuu ka duwan yahay, waayo mar alaala markii aad sidaan usoo istaagtid oo adiga arrin naxdin ah ama laguu sheego arrin ama tacsii ah, waxaa muhiim ah in xaaladda aad ku jirtid nooc walba ay ahayd inay isbedelayso. Taasna waa qasab, bini'aadamnimo ayaa loo yahay, waayo qofka adduunka u jecleed, qofka adduunka ku dhawaayay ama walaalahaada mid ka mid ah, eheladiisa, qaraabadiisa, saaxiibayaashaada sidoo kale, marka laguu soo sheego geeridooda naxdinta leh, aadaad ugu naxaysaa. Wali run ahaantii walaasheena Amal Aatiya aad iyo aad ayaan ugu murugoonay, waayo naxdinta iyo geeridaba iyo geerida ayaa laba nooc kale ah: geeri oo iska caadi ah iyo geeri adiga aa filanaysid iyo geeri iska normal ah iyo geeri ka duwan oo aad iyo aad kurba iyo naxdin oo fajac kugu noqonayso. Taasaa aad u murug badan. Walaalkeeda sida uu ku dhintayna wuxuu ahaa sida aad u naxdin badan oo gacan ka gardaran ay dishay, sida aa maqlaysa. Marka Ilaahay waxaan ugu baryeynaa Ilaahay jannada firdowsi inuu ku waraabiyo, faamilkiisa dhammaantooda meel walba ay joogaan iyo waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Waxaanu rajaynayaa sabir iyo iimaan Ilaahay inuu ku siiyo. Maanta walaalkiina waa wada dhintay. Waxa keliya uu u baahan yahay waxa waaye ducadiisa, ducadeena inaan u duceyno, insha Allah. Anagana waxaan noqonaynaa mid wada duceeya. Ilaahayna waxaan ugu baryeynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo. Wuxuu dhintay maalin aad u kheyr badan, wuxuu dhintay bil kheyr badan, wuxuu dhintay saacad kheyr badan. Run ahaantii asiga ayaa nasiib leh. Maalin Ramadaan haddii aad dhimatid, qof aad iyo aad u nasiib badanaad tahay oo barakaysan. Insha Allah fursadaas oo Ilaahay siiyey oo bishaas Ramadaan uu ku geeriyooday inuu dartiisa jannada ku galo, Ilaahay ayaan saas ugu baryayaa. Familka dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sawir iimaan Allah idinka siiyo. Geeridan xaq waaye, kullu nafsin daa'iqatulmowti waaye. Naf walba meesha loo soo jiro maanta ma qiyaasi kartid, mana malayn kartid, mana ka fikiri kartid, mana ogaan kartid. Laakiin waxaa xaq ah qof walba oo bini aadam oo dunidan dusheeda ku nool inuu dhimanayo. Taasi waxaa cad u ah ummadihii hore, aabbayaasheena, waalidiinteena, asxaabteena, dad aad iyo aad noo dhawaayay. Kulligooda hadda adduunyada way ka wada tageen, waxay aadeen aakhiray aadeen. Rasuuladeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena khayru khalqillaahi ayaa dunidan ka tagay. Dunidan sharaf iyo karaamo iyo qiimo marnaba ma lahaan doonto, waayo ninka adduunka ugu kheyrka badnaay, ugu qurux badnaay ayaa meeshan ka tagay. Marka adigoo bini aadam xun ah, ma laga yaabo in malakulmood uu ku cafiyo ama uu ku dhaafo. Sida dadkaas waddada ay u mareen ayaan anagana dhammaanteena aan u wada mari doonaa. Micnaheeda waxa waaye oo keliya iga hormar waan kaa dambeynaa, ama iga dambey anaa kaa hormarayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaa dembigiisa inuu Ilaahay u dhaafo, samir iyo iimaan Allah ku siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ana, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to channel Muhanad Cade. Maanta inta waxaan istaaganahay walaasheena Amal Artist magaceed?
Amal Atiya.
Amal Artia Oo walaalkeed xalay dhintay, Allah u naxariisto. Wallahi naxtin oo ahaaye. Oo haddana beledkiisa joogaan, familkiisa dhexdiisa ku dhex jirin. Waa fahmi kartiin waxaasna xanuun walaalihiisa inta joogaan oo usan walaalihiisa wal joogin, meeshan ku dhintay iyo gacanta ku dhintay. Bas halaas dhan hadaa la fiiriyo, alxamdulilah la dhaho, shahar bil oo fiican oo dhintay, bish barakeysan. Qofka oo bishaan dhintay, yani insha Allah waxaan rajeynaya inuu janno min ahli janna inuu noqdo, laakiin bisha ugu fiicneed waa oo qofka dhimanayo. Bas waqtigiisaan la soo gaarin. Nin kasta waqtigiisa hadii la soo gaar, Ilaahay wax kasta soo rabo ha u dhinto, laakiin waqtigaa ma gafaysid waay. Yani hadduu waqtigiis ahaan lahayn, waqtigaa ma dhima lahaynin, laakiin waqtigiisa dhiman. Ina Allah inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Amal Aarti walaalkaaga. Insha Allah waxaan rajeynaa Allah yarxamu ويغفر له ويدخله الجنة يا رب.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa wada aragteen, waxaan wada tacsiyeynay walaasheena Amal Aatiya. Anigana waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ku leeyahay walaashii, adiga familkaagaba, hooyo, walaalo, aabo, dhammaan inta nool oo ifka saaran, inta nool oo ifka saaran, waxaan leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, bedel wanaagsan Ilaahay idinka siiyo. Insha Allah kulli adduunyada waxaan la arkayni ma lahan. Xaalad walba ay kusoo maraysaa, maalin waa farxad, maalin waa murugo. Sometimes we cry, sometimes we laugh, Allah mugta. Marka insha Allah waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa qalbidiin inuu Ilaahay idin qaboojiyo insha Allah. Videogan marabnina aad ugu sii dheeraan, maxaa yeele waxaan ugu talagalnay in yaroo kooban aan walaashiina aan ugu tacsiinayno oo aan la qaybsanayno xanuunkaasi iyo murugadaas leh oo walaalkeeda oo shalay Ilaahay ku oofsaday, gacanka xaqdaran ay dishay. Marka waad ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan oo ku dhamaysateen. Waxaynu balanaa muuqaalka muuqaalka xigta ku kulmayn. Waxaan idinkaga tegaynaa bashi bashi, barwaaqi iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
يسعد أسماعي، روحي لصلاتي تسبقني، فهداها بلسم أوجاعي، بصلاتي مجتمعي رابح، والمسجد يعمره الصالح، فزنا إن أحيينا ذكرها، والجنة يسكنها الفالح. فالصلاة حقها فينا كتب، فرض وجب، وهي الحياة. لا نقول للصلاة.